Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana uu ka qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu caleema saarayey mid ka mid a ugaas ay yeelanayso beelaha Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Ismaaciil oo ka mid ahaa waxgaradkii munaasabadda caleemasaarka ah ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ugaaska maanta la caleemo saaray, waxa uuna kula dardaarmay in ugaasku uu u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa ugaaska hawl ballaaran baa u tahay. Ugaas, boqortooyadu waa geed har weyn weyn oo meel cidla ah ku yaal oo ummadda oo dhan ay ku soo hirato weyn oo xayawaan ku soo hirtaan weyn. Haddii geedkaas duli ka kaco oo bahalla ka kacaan, dad iyo dunya intuba waa ka tagaan. Waana cadaaladda weyn. Haddaad cadaalad ku shaqayso waa lagu soo hiranaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa hoosta ka xariiqay ugaasku uu kula dardaarmayo inuu ka qayb qaato nabad kusoo dabaalid iyo horumarka dalka, islamarkaana uu ku dadaalo sidii ummadda Soomaaliyeed looga samata bixi lahaa dhibaatada.
Annagu maanta waxaan haddaan nahay gobolka Banaadir waxaan ku faraxsannahay ugaasyada Soomaaliyeed ugaas ka mid ah in lagu caleema saarahayo magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa ugaasyo badan ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ah in lagu caleema saari doono halkaan ayaan rajaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo xafladda caleemasaarka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay kaalin aan la xaqiri karin ka qaateen sidii loo samata bixi lahaa dalka, isaga oo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ugaaska cusub ee maanta la caleemo saaray.
Sidaad la socotaan, 20kii sane ee lasoo dhaafay waddankeenna markuu dudumay ee runtii colaad xun ee aanan iskaga sheekaynayna soo martay, dadkii gacanta loo geliyey inay waddanka badbaadiyaan wakhti laga joogo hal sana iyo bar ku abbaaran ee waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka. Kulligeen waxaan ognahay sidii wanaagsaneed oo nafti hurnimada ahayd ee ay xilkaas u qaateen waddankana u badbaadiyeen. Xukuumadda maanta jirto ee uu dhalay baarlamaanku, waxaad ogtihiin in baarlamaankaas odayaasha dhaqanka ay dhaleen. Runtii Soomaaliya maantay qiimo weyn iyo qadaro weyn ayay u hayaan odayaasha dhaqanka. Ugaas Cusmaan wuu nala shaqeeyey, xukuumadaan ka mid ahaa, wuu nala shaqeeyey. Baarlamaanka aan sheegay dadkii wax ka dhisay ayuu ahaa. Ugaasyadii iyo cuqaashii ugu qiimaha badnaa ee dhaliyey dowladnimada maanta aan leenahay ayuu ka mid ahaa.
Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ah ugaaska maanta la caleemo saaray oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay islamarkaana uu u shaqeyn doono gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliya oo dhan anigana inay duceeyaan, ayagana u duceeyo, sidaas ayaan jeclahay. Ayagana ha ii duceyn, aniga waa ii duceynaa. Soomaaliya oo dhan Allah isu soo dumo, meel walbo ay joogtana Allah isu soo dumo, barqaha isqabsato. Ilaahay waxaan ka baryaa beesha ay dooratana Ilaahay ayagana kuwii aan wax u qabta Allah ka dhigo. Soomaalida imaadana waa u mahadcelinaa, gabar iyo wiil iyo dhalinyaro ay yihiin, aad ayaan ugu mahadcelinaa, aad iyo aad.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa door muuqda ka qaatay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan aan ku meel gaarka ahayn. Mustafa Maxamed Xiile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.